Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo qis cusub. Ugu horeyn, haddii aad nagu cusub tahay kanalka, noo subscribe gareey. Haddii aad horey nala joogteen, muuqaalka like noo saar, sidoo kalena u share garee asxaabtaada jecel qisooyinka dhabta. Qisadeena maanta waxay ka dhacaysaa dalka Jabaan, waxayna inala aadaysaa magaalada Nagoya oo ah magaalo weyn oo ku taalo Jabaan. Waa caasimadda gobolka Aichi. Magaaladan waxay caan ku tahay warshadaha, gaar ahaan sameynta baabuurta. Shirkado waaweyn sida Toyota ayaa fadhigoodu yahay halkaasi. Sidoo kale waa magaalo dalxiis leh madaxafyo, jardiinooyin iyo dhismayaal taariikh ah sida Atsuta Shrine oo ay sanad walba booqdaan malaayiin qof. Nagoya waa isku darka horumarka warshadaha iyo dhaqanka qadiimiga ah ee Jabaan, taasoo ka dhigaysa meel gaar ah oo isugu jira casriyan iyo hidda dhaqameed. Waxaan ka sheekeynaynaa wiil lagu magacaabo Keiji. Wuxuu ku koray qoys sabool ah oo ku nool xaafadda dadka danta yar ku badan yihiin oo ka tirsan Nagoya. Aabihiis wuxuu ka shaqayn jiray dhismaha, hooyadiina waxay ka shaqayn jirtay tolidda dharka gudaha guriga. Keijin wuxuu yaraantiis soo maray xanuuno daran oo keliyaha ah, taasoo ka dhigtay mid daciif ah, wuxuuna dhib badan kala kulmayay carruurta xaafadda iyo iskuulka. Mar walbana waa ay ku jeesjees jireen, wuu ka niyad jebay, cid garab istaagtana ma helin. Markii uu da'yar ahaa ayuu bilaabay inuu raadiyo dariiq uu uga baxo nolosha adag. Nasiib daro, wuxuu qaatay dariiq xun. Wuxuu bilaabay inuu isticmaalo daroogo iyo khamri si uu u ilaabo dhibaatada. Laakiin taa beddelkeeda wuu sii xumaaday. Si uu u helo lacag wuxuu bilaabay tuuganimo iyo khiyaano. Intaa kadib waa la qabtay, wuxuuna xabsi ku jiray waqti kooban. Markii uu xabsiga ka soo baxay, wuxuu go'aansaday inuu toobad keeno, isdejiyo oo reer yeesho. Wuxuu guursaday haweeney, waxayna dhaleen afar carruur. Inkastoo uu shaqo adag qabto maalin walba, haddana mushaarkiisa ma qancin baahiyaha qoyska. Noloshooduna way adkeyd. Inkastoo uu dadaalay, markii uu nolosha ku adkaatay wuxuu bilaabay inuu dib ugu laabto dariiqii hore. Tuuganimadii. Bishii Agoosto 1999kii wuxuu galay goob internet ah oo guri ah. Wuxuu bilaabay inuu helo xogaha akoonnada bangiyada dadka si uu ugu iibiyo kooxaha khiyaanada iyo wax isdabamarin ku howlan. Wuxuu ka helay lacag yar, laakiin xagga naftiisa kama uu dareemin wax isbeddel ah. Wuxuu moodayay in tan ay tahay dariiqa kaliya uu uga bixi karo dhibaatada dhaqaale. Keiji wuxuu bilaabay inuu lacago badan ku bixiyo waxyaabo aan muhiim ahayn, wuxuuna kharash gareyn jiray wax ka badan intuu helo. Sida la dhaho, qofka wax ka badan intuu helo kharash gareeya xabsiga ayuu ku dambeyn doonaa. Sanadii 2002dii, Keiji wuxuu galay dhibaato weyn. Gurigiis ayaa lagala wareegay sababtoo ah ma uusan bixin canshuuraha iyo deynta guriga saarneed. Dhibaatooyinkiisa dhaqaale waa ay sii kordheen, maxaa yeelay ma uusan ahayn qof nidaamsan. Wax walba ayuu dayaci jiray ilaa ay noqdeen buur aan la xamili karin. Tani waxay si weyn u saameysay naf ahaantiisa. Wuxuu noqday qof aad u xanaaq badan. Marar qaar hadal kaliya ayaa ku filnaa inuu wax kasta ku baabi'iyo. Qofka ugu badan ee dhibka u geystay waa xaaskiisa iyo carruurtiisa. Ugu dambeyn, xaaskiis ayaa guriga ka tagtay iyadoo carruurta wadata, dacwad furiin ahna ku furtay. Dhibaatooyinkaas kadib, Keiji wuxuu galay nolol qalafsan. Intii u dhexaysay 2003dii ilaa 2007dii wuxuu marar badan galay xabsi isagoo lagu eedeeyey khiyaano iyo tuuganimo. Inkastoo markasta uu damco inuu isbedelo oo uu shaqooyin kala duwan helo sida shirkado xamuul, ilaalin security, haddana ma uu adkeysan karin. Wuxuu mar walba dib ugu laaban jiray tuuganimada. Nolosha waa la hagaajin karaa, balse waxaa loo baahan yahay karti. Keiji ma lahayn taasi. 17dii Agoosto 2007dii, Keiji wuxuu mar kale ka baxay xabsiga, laakiin markaan ma doonin inuu isbedelo. Wuxuuna go'aansaday in nolosha gebigeedaba iska daayo sida ay tahay, oo laga yaabo inuu xabsiga raaxo badan ka helay. Tallaabada koowaad ee uu qaaday waxay ahayd mid cabsi leh. Wuxuu galay mid ka mid ah goobaha internetka madow, dark web, halkaas oo ku qoray fariin: "Aniga hadda ayaan xabsiga ka baxay, waxaan rabaa inaan dhiso koox burcad ah, yaa diyaar ah inuu ila shaqeeyo gobolka Tokyo?" Wuxuu isticmaalay magac been ah, Yamashita, taasoo micneheedu yahay shaqaalaha mugdiga. Haddaba dad badan waxay maqleen internetka madow, laakiin ma fahamsana waxa lagu dhex sameeyo ama waxay tahay. Si aan idin fahamsiiyo, internetka wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood. Internetka caadiga ah, surface web, waa kan aynu wada isticmaalno: YouTube, Facebook, Instagram iyo wixii la mid ah. Waxaa laga heli karaa raadinta waxyaabo caadi ah. Internetka hoose, deep web, qaybtan waxay ka kooban tahay 98% internetka. Waa meesha xogaha gaarka lagu keydiyo sida faylasha caafimaadka, iimaylada iyo akoonnada bangiyada. Lama heli karo haddii aadan haysan xiriiro toos ah ama ruqsad. Internetka madow, dark web, waa qayb yar oo ku dhex jirta deep webka. Si aad u gasho, waxaad u baahan tahay browser khaas ah sida Tor, The Onion Router. Halkaas waxaa lagu iibiyaa waxyaabo sharci dar ah, waxaana isticmaala burcadda, mucaaradka iyo dadka doonaya qarsoodiga. Dalka marka uu ku jiro nidaam diktaatarnimo, Sirta iyo qarsoodiga la isticmaalo waxay abuurtaa dembiyo. Waxyaalaha aan sharciga ahayn sida ganacsiga daroogada, hubka iyo abaabulka burcadnimada ayaa si weyn loogu abaabulaa halkaasi. Keiji markuu ka baxay xabsiga wuu fahmay sida sirtaas internetka madow, dark web, u tahay fursad weyn, wuxuuna bilaabay inuu ka raadsado shuraako uu kula fuliyo dembiyada. Wuxuuna qoray fariin ku saabsan inuu rabo inuu aasaaso koox burcad ah oo ka howlgasha gobolka Tokyo. Laakiin su'aashii waxay ahayd, ma heli doonaa qof la shaqeeya? Maxaase uu ahaa dembiga uu damacsanaa? Markii uu qoray fariintaasi, dad badan ayaa u jawaabay, laakiin Keiji wuxuu doortay saddex nin oo keliya. Ugu dambeyn, mid ka mid ah saddexdii wuu ka haray, sidaa darteed waxaa haray laba. Midka koowaad waxaa lagu magacaabaa Tsukasa. Da'diis waxay ahayd 36 sano, noloshiisana waxay la mid ahayd tan Keiji. Wuxuu la kulmay dhibaatooyin carruurnimo, cudur iyo jirdil ka yimid aabihiisa. Wuxuuna la saaxiibay kooxo yaryar, dembiyo yaryar sameeya sida dhicidda iyo wax burburin. Inkastoo uu ka qalin jebiyey dugsiga farsamada sanadii 1980kii, haddana dembiyada ayuu sii waday. 1997dii waxaa lagu qabtay eedeyn ah khiyaano iyo isticmaal kaararka bangiyada ee la xaday. Markii uu xabsiga ka baxay, wuxuu shaqo ka helay shirkadda wargeyska, balse wuxuu had iyo jeer khilaaf la lahaa dadka iyo madaxda shirkadda. Dhaqaale xumo darteed, xitaa gabadhii uu jeclaa ayaa isaga maalgelin jirtay, wuxuuna si tartiib tartiib ah ugu laabtay dariiqyada dembiyada. Ninka labaad waxaa lagu magacaabay Yoshitomo. Wuxuu jiray 32 sano, wuxuuna ku jiray xaalad dhaqaale aad u adag, waxaana lagu lahaa deyn gaarayso 4 milyan. Inkastoo uusan horay dembi ugu dhicin, haddana wuxuu dareemayay cadaadis weyn. Dhibaatada dhaqaale ayaa ahayd wax kaliya uu ku riixayay inuu dembiga sameeyo. Keiji ayaa haddaba la shiray labadan nin 21dii Agoosto 2007dii gurigiisa si ay ugu tashadaan sida ugu dhaqsiyaha badan ay lacag badan ku heli karaan. Waxyaabaha ay wadaageen saddexda nin ayaa ahaa musiibooyin dhaqaale, deymo badan, damac iyo hunguri. Ma jirin wax dan ah ugu jiro dad kale ama samaynta dembigooda. Waxay bilaabeen inay qoraal ahaan u qoraan fikradaha sharka ah, inay dadka dhacaan, inay qof afduubtaan oo lacag madax furasho ka qaataan qoyska. Xitaa waxay ka fikrayeen inay dhacaan meel boonshig ah, taasoo ah goob madadaalo aad u caan u ah oo u dhow kasiino. Waxay dhammaan si buuxda u diyaarsadeen qorshahooda. 22dii Agoosto, dambiilayaashii saddexda ah waxay go'aansadeen inay fuliyaan mid ka mid ah qorshayaashii ay soo diyaariyeen, waxayna bilaabeen mid fudud: inay dabagalaan macaamiisha ka soo baxaysa goobta madadaalada ee booshinka si ay ula socdaan ilaa guryahooda una dhacaan. Marka hore waxay arkeen nin wata baabuur Lexus, wayna dabagaleen ilaa gurigiisa, laakiin waa ay la yaabeen markii ay arkeen guriga oo si adag loo ilaaliyo, islamarkaana uu leeyahay eeyo waardiye ah. Tan waxay ku khasabtay inay ka tanaasulaan falkaasi. Maalintii xigta waxay raaceen qof kale, laakiin nasiib daro guriga ninkaasi si weyn ayaa loo ilaaliyaa, waxayna mar kale ku khasbanaadeen inay joojiyaan qorshahooda. Markaasi kadib waxay go'aansadeen inay isticmaalaan kaar bangi ah oo lasoo xaday si ay ugu iibsadaan silsilad dahabi ah oo ka mid ah dukaanka weyn ee Don Quijote oo si weyn loogu yaqaano magaalada. Laakiin xitaa qorshahaasi wuu fashilmay. Saddexdan burcad waxay ahayn kuwa nasiib daro badan, dhammaan qorshayaashooda waa uu fashilmay. Taasina waxay keentay inay dareemaan niyad-jab iyo rajo beel. Laakiin arrinta khatarta ah waxay dhacday maalintii xigta, 24tii Agoosto 2007dii. Riya waxay ahayd gabar shaqaale ah oo ka shaqayn jirtay shirkad yar oo ku taalay magaalada Nagoya. Inkastoo oo jagadeeda aysan sareen, haddana shaqadeeda waxay ahayd mid muhiim ah. Maalintaasi waxay ahayd Jimco. Riya waxay sii joogtay xafiiska ilaa 10-ka habeenimo si ay u dhammaystirto shaqadeeda ka hor dhammaadka isbuuca. Markii ay shaqada ka baxday, waxay u baahneyd laba taksi si ay gurigeeda u gaarto, kadibna socoto qiyaastii 1 kiiloomitir iyo wax ka badan. Riya waxay ahayd gabar kalsooni leh, geesinimo badan, mana cabsan jirin. Waxay caado u lahayd safarkan habeenkii, weligeedan dhibaato kama aysan kulmin. Markii ay u dhowaatay xaafadeeda qiyaastii 11kii fiidnimo, waxay u sii socotay si caadi ah, inkastoo uu waddooyinka ahaayeen kuwa maran oo cidlo ah. Waxay ka gudubtay baabuur yaalay jidka, balse ma aysan u joojin, mana aysan dareemin wax cabsi ah. Waxayna iska sii wadatay socodkeeda. Laakiin markiiba waxay aragtay nin istaagay oo eegayay guryaha sida qof aan garanayn meel uu socdo. Ninkaas ayaa istaajiyay Riya, wuxuuna weydiiyey, "Waxaan raadinayaa dukaan, ma ii tilmaami kartaa?" Riya oo si naxariis leh ula dhaqantay ayaa istaagtay si ay u caawiso, laakiin markay bilowday inay u tilmaanto dukaanka, waxay maqashay cod ka yimid gadaasheeda. Markii ay rogtay madaxeeda si ay u aragto qofka, ninka kale ayaa kusoo booday. Sidoo kale ninkii saddexaad kii gaariga ku jiray ayaa yimid. Riyaan waxay bilowday in ay qayliso oo ay iska difaacdo, laakiin xaafaddu waxay ahayd mid cidla ah, mana jirin cid maqashay. Waxaa lagu riday bootiga dambe ee gaariga, waxaana si degdeg ah loo kaxeeyey baabuurka.
Markii Riya soo dahday oo aan imaanin waqtigeeda caadiga ah, hooyadeed ayaa bilowday inay cabsi la soo gudboonaato. Arrintan waxay ahayd mid aan caadi ahayn. Riya marnaba uma soo dahi jirin sidaan. Markii hore hooyadeeda waxay istiri waxaa laga yaabaa inay shaqada ka soo dahday ama aysan helin gaadiid, laakiin markii ay saacadu dhaaftay bartamaha habeenkii, welwelka hooyadeeda wuu sii xoogeystay, waxayna bilowday inay wacdo taleefankeeda marar badan, laakiin taleefanka Riya wuu dansanaa. Hooyadeedna waxay bilowday in ay ka fikirto xaaladaha ugu xun, waxayna istaagtay albaabka guriga iyada oo sugayso in gabadheeda ay timaado. Saacadda markay ahayd 4tii subaxnimo, hooyadeed waxay weli taagneed albaabka guriga iyadoo sugayso gabadheeda. Laakiin markaas waa u adkeysan weyday, waa ay ka baxday guriga, waxayna bilowday inay lug ku raadiso gabadheeda iyadoo raadinayso raad ama dad arkay gabadheeda. Isla waqtigaas waxay go'aansatay inay wacdo booliska si ay ugu sheegto in gabadheeda ay weysan tahay. Booliskan waxay ka qaadeen dhammaan xogtii la xiriirtay gabadheeda, waxayna ku yidhaahdeen: "Hawelwelin, gabadhaada waa ay fiicnaan doontaa, anaga ayaana wax kasta samayn doonaa si aanu helno." Maalintii xigtay, wicitaan murug leh. Booliska waxaa soo gaaray war aan la filin, mid cabsi badan oo yaab leh. Wicitaan uu sameeyey nin cod degan leh. Ninkaas wuxuu yidhi: "Aniga ayaa afduubtay gabadhaasi xalay, aniga iyo laba saaxiibadeeda ah. Waxaan ka qaadnay lacagtii ay sidatay, kadibna waan dilnay. Waxaan ku aasnay meel fog." Qirashadaasi waxay ahayd mid argagax leh. Booliiska ma aaminsaneen wixii ay maqleen. Waxay isweydiinayaan: yuu yahay ninkan? Ma dhabbaa wuxuu sheegayo, mise waa nin iska ciyaarayo oo rabay inuu khalkhal geliyo baaritaanka? Laakiin sida aad hore ogeed, ninkii wacay boolisku wuxuu ahaa Kanji. Labadiis saaxiibna waxay ahaayeen Tusakos iyo Yoshi, kuwii uu ku bartay internetka mugdiga dark web. Gabadhii Reen nasiib daro waxay noqotay dhibanihii ugu horeeyay kooxdan dameerka xun ay dilaan. Su'aal: maxaa Kenji ku kalifay inuu qirto? Waxaa jiray laba aragti. Dad ayaa dhahay Kenji wuxuu qabay waali xad dhaaf ah. Wuxuu u arkayay dembiga inuu yahay guul, wuxuuna u sheegay booliska si ugu muujiyo kibirka iyo inuu yahay qof aan baqayn. Kuwo kalena waxay dhaheen wuxuu doonaya inuu marin habaabiyo booliska si uu isaga leexiyo tuhunka, laakiin tani waxay u muuqatay khayaali. Laakiin xaqiiqda ayaa ah Kenji inuu ka qoomameeyey, wuxuuna aad uga baqay in lagu xukumo dil. Sharciga Jabaan wuxuu siiyaa fursad dambiilayaasha si ay uga fogaadaan xukunka dilka haddii ay iskooda isku dhiibaan oo ay la shaqeeyaan baarayaasha. Sidaa darteed, Kanji wuxuu doortay inuu isdhiibo si uga fogaado xukunka dilka. Markii uu bilaabay wareysiga, wuxuu si buuxda ugu qirtay dembiga, mana uusan isku dayin inuu iska fogeeyo dembiga. Wuxuu si cad u sheegay goobta ay ku aaseen meydka Ria, laakiin wuxuu kaloo sheegay magacyada saaxiibadiisa Tusakos iyo Yoshi, kuwaasoo isla maalinta xigta la qabtay. Sida iska cad, Kanji ma dooneen inuu kaligiisa xabsi galo, wuxuuna la galay xabsi labadiisa saaxiib. Booliskan waxay tageen goobtii uu sheegay Kanji, qiyaastii 35 kilomitir waqooyi bari magaalada Nagoya, meel buur ah u dhow Matsunami, agagaarka wadada nambar 33, gaar ahaan meel u dhow buundada, ayaa booliska ka heleen meydka Ria. Markii la xaqiijiyay in meydkaas laga helay goobta uu yahay mid dumar ah, boolisku waxay waceen hooyada Ria, Fumiko, si ay u timaado oo ay u aqoonsato meydka. Markii Fumiko ay aragtay meydka gabadheeda, waxay ku sigtay inay meer beesho, waxayna bilowday ilmo aan kala go' lahayn, waxayna ku dhegtay jirka gabadheeda iyadoo dhunkanayso oo aan ka welwelin in meydkeeda uu ahaa mid si xun u dhaawacmay oo aan la garan karin. Si loo fahmo xiriirka Fumiko ee Rio, aynu dib ugu noqono 20kii Luul 1996dii, maalintii ay Ria dhalatay. Fumiko aad ayay ugu faraxday dhalashada gabadheeda, laakiin nasiib daro, farxadaasi ma sii jirin muddo dheer. Ninkeeda, aabihii Ria, wuu dhintay wax yar kadib dhalashada gabadha. Ria waxay ahayd ilmaha kaliya ee Fumiko lahayd. Kadib geeridii aabaheed, waxay noqdeen laba qof oo kaliya, hooyo iyo gabar. Fumikon waxa ay samaysay wax kasta oo ay kari karto si ay gabadheeda ugu noolaato nolol fiican. Waxayna ahayn dad had iyo jeer isla joogo, xiriirkoodana wuu xoogeystay markii ay gabadha kortay. Inkasta oo Ria aysan aad ugu fiicnayn waxbarashada, haddana waxa ay rabtay inay hooyadeeda ka farxiso oo ay ka dejiso culayska nolosha. Sababtaa darteed ay u go'aansatay inay joojiso waxbarashada dugsigii sare si ay u shaqeyso oo ay hooyadeeda u caawiso. Hadafkeedana waxay ahayd in hooyadeeda ay culays ka dejiso oo ay dhibaatada ka ilaaliso. Inkasta oo Fumiko aysan ku faraxsaneyn in gabadheeda waxbarashada joojiso, haddana waxay ku faani jirtay dulqaadka iyo riyada gabadheeda. Riyan waxay lahayd riyo weyn inay lacag kaydsato, gurin iibsato, kadibna gurigaas magaca hooyadeeda ku diiwaan geliso si ay ugu saarto kirada iyo dhibaatada. Nasiib wanaag, shaqadii ay heshay xaaladeeda si tartiib tartiib ay u hagaagtay. Waxay noqotay shaqaale muhiim ah shirkadda. Waxay lahayd hami weyn iyo riyo cad, laakiin nasiib daro waxay la kulantay dad aan wax insaaniyad ah lahayn, kuwaas oo u xisaabtama lacagta iyo danahooda oo keliya. Ugu dambeyn, waxaa si naxariis dar ah nolosheeda u burburiyey dad hunguri ka qaaday hantideeda, waxayna xaliyeen dhibaatooyinkooda iyagoo adeegsanaya nafta gabadha keligeed ahayd ee hooyadeed la nooleed. Haddii aynu dib ugu laabno baaritaanka, kooxda dambiilayaasha Kenji, Tusakos iyo Yoshi waxay qireen in ay isku barteen dark web.
Ujeedkooduna waxay ahayd inay lacag urursadaan si ay uga baxaan deymaha iyo dhibaatooyinka dhaqaale ay la ildarnaayeen. Waxay isku raaceen in wax kastoo sameeyaan, xitaa dil, si ay lacag u helaan. Qirashadan waxay sheegtay in habeenkii ay baxaan, tagaan xaafad cidla ah, halkaasoo ay ku sugaan qof dhibana ah si ay u fuliyaan qorshahooda. Nasiib daro, Riya ayaa ku dhacday shabaqooda. Waxay Riya geeyeen meel fog oo cidla ah, halkaasoo ay bilaabeen in ay ka baaraan boorsadeeda iyo dharkeeda, waxayna ka heleen 62,000 oo yin oo u dhiganta qiyaastii 4,500 oo dirham oo Maraykan ah. Laakiin lacagtaas ma aysan ku filnayn, waxay ka xadeen kaarkeeda bankiga. Markaasi waxay bilaabeen inay cadaadis saaraan si ay u siiso lambarka sirta PIN-ka. Waxayna isku dayeen inay ku khiyaameeyaan iyagoo leh, "Aniga lacagta kaliya ayaan rabnaa, haddii aad na siiso PIN-ka oo waan ku geynaynaa meeshii aan kaa soo qaadnay." Laakiin Riyaan waxay ahayd gabar aqli badan, waxay si kas ah u siisay PIN qaldan si ay u hesho waqti yar oo dheeraad ah oo laga yaabo in ay isbadbaadiso. Nasiib daro, mujrimiintii waxay ahaayeen kuwa doqonnimo ah iyo naxariis la'aan isku darsadeen. Markii ay heleen lambarka PIN-ka, waxay yidhaahdeen, "Hadda waan haysanaa PIN-ka, waa inaan ka takhalusnaa si aanan noo dacwin." Waxay u ceejiyeen si arxan darro ah, kadibna waxay madaxeeda ku garaaceen bir iyadoo nool ilaa iyo 30 jeer. 9-kii subaxnimo, kooxdii dambiilayaasha waxay isku dayeen inay la baxaan lacagta kaarka bangiga iyagoo adeegsanaya PIN-kii ay u sheegtay Riya, laakiin waxay la kulmeen kood qaldan. Markii ay ka war heleen in Riya si ula kac ah u qaladay koodka, markaasay dareemeen in qorshahooda oo dhan uu fashilmay. Waxaa la yaab leh in halkii ay ku cibro qaadan lahaayeen, waxay qorsheeyeen in habeenkii xig u baxaan si ay u helaan dhibano kale. Laakiin Alla mahadis, mid ka mid ah dhibanayaasha, Yosh, waxaa ku dhacay murugo iyo cabsi dembiga, wuxuuna go'aansay inuu isdhiibo. Markii hooyada Riya, Fumiko, ay maqashay wixii dhacay, waxay ku dhaaratay inay aargudato, waxayna go'aansatay inay u dagaalanto si gacan ku-dhiigliyaasha loo siiyo xukun dil ah. Xitaa dambiilayaasha qoysaskooda qaar ka mid ah waxay ka codsadeen maxkamadda in la fuliyo xukun dil ah. Maxkamadeyntii dambiilayaasha. Bishii Sebteembar 2008 waxaa bilaabantay maxkamadeyntii saddexdii dambiile ee lagu tuhunsanaa dilkii iyo tuugadii Riya. Maxkamaddii ma aysan qaadan waqti dheer, maadaama dhammaan dambiilayaasha ay qirteen dembigooda. Maalintii koowaad ee maxkamadda waxay si faahfaahsan ugu warrameen sidii ay wax u dhaceen. Si kastaba ha ahaatee, qareennadii difaaceen waxay isku dayeen inay hoos u dhigaan xukunka, iyagoo ku doodaya dilku ma ahayn mid la qorsheeyey, waxay kaliya rabeen lacag. Laakiin xaaladda ayaa gacanta ka baxday, waxaana yaab leh in mid walba ka mid ah dambiilayaasha uu isku dayay inuu mas'uuliyadda dusha ka saaro midka kale. Kenji wuxuu sheegay in Tusako ahaa maskaxda qorshaha. Yoshin isna wuxuu yidhi Tusako ayaa abaabulay, laakiin Tusako isna wuxuu sheegay in Yoshi ahaa kii ugu horreeyay ee weeraray Riya, isagoo dusha ka saaray dembiga weyn isaga. Ujeeddadu waxay ahayd in mid walba uu ka fogaado xukunka dilka, ayna helaan xukun xabsi daa'in ugu yaraan. Laakiin dhibta ugu weyn waxay ahayd in midkooda aysan muujin wax qoomameyn ah dembigii ay galeen, waxayna u muuqdeen kuwa aan damqan xitaa markii ay hortaagnaayeen maxkamadda. 18 Maars 2009 maxkamaddu waxay go'aamisay xukunka. Dhammaan saddexdii dembiile waa la xukumay, waxaana lagu helay dhammaan eedeymihii loo haystay. Kanji xukun xabsi daa'in ah oo aan lahayn fursad shuruud ku xiran oo aan lagu sii daayin. Tusakos iyo Yoshin labadoodan xukun dil ayaa lagu riday. Maxkamaddan waxay tiri dembiga ay galeen waa mid aad u xun, mana mudno wax naxariis ah. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo, maxaa Kanji aan lagu xukumin dil? Jawaabtu waxay tahay Kenji wuxuu si ula kac ah isugu dhiibay booliska, isagoo ogaa in sharciga Jabaan uu ogolaanayo qofkii isdhiibo uu ka badbaadi doono xukunka dilka. Fumiko, hooyadii Riya, waxay sheegtay inay ku qanacsan tahay xukunka maxkamadda, sababtoo ah waxay aragtay inuu ka adag yahay xukunka kale ee hore ugu dhacay Jabaan. Kenji oo ah maskaxda dembiga ma uusan dhiman. Markii dambena dembiilayaasha kale waxay racfaan ka qaateen xukunka. Racfaankii Yoshitan waa la aqbalay, waxaana laga dhigay xukun xabsi daa'in ah, laakiin Tusakos racfaankiisa waa la diiday, sidaa darteed wuxuu go'aansay inuu isdhiibo. Ugu dambeyn, 25 Juun 2015 xukunka dilka ayaa si rasmi ah loo fuliyey, waana la daldalay. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalka, waad ku mahadsantahay daawashada. Waxaynu balan muuqaalkan muuqaalka xiga, nabadgelyo.